أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenay munaasabadan aad iyo aadka u qiimaha badan. Dadka qaaliga ee qiimaha badan ee degmada reer Sheekh, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Hablaha iyo haweenka, dumarka inta badan taagnaa. Inankii halkan yidhi haweenkii qaladii bay tegeen oo ubadka u karinayaan, maya, may tegin, way taagan yihiin, halkanay joogaan, waanu arkaynaa. Wuuna wuxuu u jeeday uun in ashkhaas koobani ay tagtay, laakiin waxaan waa 90% dumarka halkan ay joogaan. Allah idinka abaaliyo, jazaakum Allahu khayr. Dhammaanba dadka kala duwan, mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Sheekh, hadday tahay duqa degmada, hadday tahay duqii hore degmada Sheekh, hadday tahay golaha degaanka, hadday tahay mas-uuliyiinta iyo dadka kala duwan ee degmada Sheekh, hadday tahay madax dhaqameedka, cid kasta magaceeda iyo maamuuskeedaan ku salaamaynaa iyo xilka ay hayso ee dhaqanka iyo degmada uu hayso. Ma sooba koobi karra intaanu maanta faraxsannahay inaannu halkan idinku nimaadno degmada Sheekh. Farxad weyn bay noo tahay. Sidaad sheegteen, safar dheer baanu ka nimid oo aad og tihiin. Safarkaa dheerna runtii waa mid aanu ku faraxsannahay, waa mid guuri ka soo hoyatay. Safarka iyaga oo ka bilaabmay degmada Oodweyne, waxaad la socoteen in maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii degmadaasi ay si toosa ugu soo biireen xisbiga Kulmiye. Sida oo kale degmada Caynabo oo halkiina ugu xigtay ahayd, iyadana waxaad ogeydeen sidiina looga soo dhoweeyey iyo in maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii degmada Caynaba iyaguna ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye. Dhanka kale waxaad ogeydeen gobolka Togdheer caasimadiisa Burco, maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii inay iyaguna ku soo biireen xisbiga Kulmiye. Soo guul maaha? Guul soo maaha? Guul weyn weeye. Dhanka kale waxaad arkayseen sidiina loogu soo dhoweeyey shalay magaalada Ceerigaabo ee rag iyo dumar aan loo kala hadhin. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaynaa. Laakiin haadbahaadkicii degmada Sheekh way ismuujisay, degmada Sheekh way ismuujisay. Rag iyo dumarba halkay yihiin, horena waa loo ogaa. Waannu idinka mahadnaqaynaa, waa laydin ogyahay. Waxaad tihiin hooyadii xisbiga Kulmiye, waxaad tihiin hooyadii Somaliland, waxaad tihiin hooyadii iyo hoygii cilmiga iyo aqoonta, waxaad tihiin caasimaddii ugu horraysay ee Somaliland, waxaad tihiin wax kasta oo wanaagsan bay degmadani ku sifowday. Waxaannu leenahay oon idiin sheegaynaa, haddaynu nahay axsaabta qaranka ee tartamaysa, Kulmiye, Waddani iyo UCID, annagu mar walba waxaannu nidhaahnaa waa dad walaaloo tartamaya, laakiin mararka qaarkood hadalla qadafa, hadalla qoona, hadalla ceeba, hadalla aan wanaagsanayn ayaa ka soo yeedhay mas-uuliyiinta axsaabta kale, gaar ahaan xisbiga Waddani, oo mararka qaarkood aad soodhanaysa malaha waxay u hadlayaan hadalkoodu waa si ka duwan hadal qof mas-uula. Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay hadallada qaarkood in mararka qaarkood xitaa madaxweynaha qaranka waxyaabaha aanu ku sifoobin ay ku sifeeyaan. Waxaan leenahay, in lam tastaxyi fasnac maa shiit. Qofku hadduu xishoon waayo, wuxuu doono ayuu ku hadlaa. Annaga afkayaga ma aha, afkayaga ma aha inaannu mas-uuliyiin xisbi qaran oo walaaladayo tartan ku jira inaannu ku sheegno akhlaaqad xumo, inaannu ku sheegno dembiilayaal, inaannu ku sheegno dadaan fiicnayn. Afkayaga ma aha. Laakiin waxaannu leenahay, waxay iyagu ku sheegaan mas-uuliyiinta qaranka ee madaxweynuhu ugu horreeyo, ugu sarreeyo, waxay ku sheegaan iyagaa ku sifoobaya, ha ogaadaan. Sifaadkaasi waxay noqonaysaa sifaad iyagu ku sifoobaan. Xisbiga Kulmiye innaga waxa inaga xaaraana oo aynaan marnaba samaynayn waxa ay sameeyaan dad aan wanaagsanayn: cay qabiil la caayo, cay dumar la caayo, cay rag la caayo, cay ummad la caayo. Waxaasoo dhami afkeenna ma aha. Afkii caytamina wuxuu ku yaallaa, waa qofkii yidhi buu ku yaallaa. Caydaasna qofkaasubay ku noqotaa, dembigaasi qofkaasubuu ku noqdaa, qofkan kale waxba yeeli maayo. Xaqiiqdu taa weeyi. Laakiin waxaan leenahay, qofka sidaa u dhaqmaya waa qof ka sii quus ah tartanka uu gelayo oo aan geli karayn, oo afkiisa ceeb iyo cay iyo dagaal uu ku jiro. Waa dagaal hortii oo uu qofkaasi kalsooni darro codka bulshada uu qabo, dabadeedna aflagaado iyo xumaan inuu kursiga ku gaadhayo u malaynayo. Laguma gaadho taa. Waad og tihiin, Kulmiye laba jeer ayuu ku guulaystay doorashada madaxweynaha. Mar saddexaadna dirqi baa lagaga badiyey, markan afraadna iminka isagaa ku guulaysanaya. Hubaal weeye. Waxaana hubaal ka dhigaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo aynu ku kalsoonnahay iyo shacbiga aynu arkayno oo codkooda aya siinaya. Yaad codkiina siinaysaan? Codkiina yaad siinaysaan? Codka miyaa lagu bixiyaa ceeb iyo cayr iyo xumaan? Qof caytama miyaa cod la siiyaa? Qof hablaha caaya miyaa cod la siiyaa?
Qof ragga caaya miyaa cod la siiyaa? Qof qabaa'il caaya miyaa cod la siiyaa? Qof qabaa'ilka isku dira miyaa cod la siiyaa? Intuba waa inaga xaaraan. Innaga waxaan leenahay reer Somaliland dhammaan waa dad walaalaa weeye. Hase yeeshe reerka geediga runta ah ee wanaagsan qofka raraya ee raray waa la ogyahay, qofka hagardaamada iyo kuwada dhibtana waa la ogyahay. Dadkuna ildheer bay wax ku arkayaan. Waxay arkayaan halka laga soo hayaamay, waxay arkayaan halka loo socdo, waxay arkayaan halka la joogo. Codkooduna marna qaldami maayo. Soo sidaa maaha? Yaan siinaynaa codkeenna? Iyaynu madaxweyne u dooranaynaa? Iyaynu madaxweyne u dooranaynaa? Hadda codka shacbigu ku fadhiya Madaxweyne Muuse, soo maaha? Dadka xagxaganayaana waa dadkii laga badiyey, soo maaha? Dadka xagxaganaya soo dadkii laga badiyey maaha? Dee imkana waa laga badin doonaa, soo maaha? Innaga tartan xalaala inoo ballanaa. Reer Sheekh, reer Sheekh, mar kale waan idin salaamaynaa. Hoyga aqoonta, hoygii cilmiga, hoygii Somaliland, hoygii dhakhtarrada waaweyn, hoygii xisbiga Kulmiye. Mar kale waan idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.